Haddii aad ogaatid in ilmahaaga aad dhashay uu noolaan jiray nolosha hadda uu adiga kugula noolyahay maahane nolol hore oo past ah ou leeyahay, maxaad samayn lahayd? Qisadan ila arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan ee channelkaad iga daawanso channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videoga hadduu ku cajibin like fara badan iska saara, free mahano saara like. Waana ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan leh iyo sida aad like-ta fara badan aa u saaraysaan. Waa idinkaga mahadcelinaya sababtoo dhiirigelinaya ii tahay. Jazaakallah khayra idin leeyahay. Qisadeena hanoo bilaabato, comment qurux badanna ii reeb, hanoo bilaabato. Qisadan run ahaantii marka aan maqlay amase aan akhriyeybo anig waa la yaabay, oo hadda ka hor filmaanta Hindida ayaan ku arki jiray, laakiin ma umodaynin in waxaani wax jira ay tahay. Still xataa ma maqal Soomaali, ma ku maqal Carab, haa, hal iyo dhif iyo naadir waa maqlay, laakiin Hindiday ku badan tahay. So adiga i daawanaya, daawada ila waxaa layidhi aqliga adiga kaa maqan walaalka ayuu ku jiraa. Qisadan oo kale amase wax sidaan oo kale ah ma maqashay? Hadday haa tahay, qaybta commentiga iigu soo sheeg. Qisada aan maanta ka hadlayno laba caruur ah weeyaan. Ka koowaad wuxuu joogaa Maraykanka, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Harley Joy. Harley aan qaadanaynaa, laakiin Joyga last nameka waaye. Harley wuxuu ku dhashay dalkaas Maraykanka, magaalada Ohio la yiraahdo. Wuxuu dhashay markay taariikhdu ahayd 1910kii markay ahayd ayuu dhashtay Harley. Harley wuxuu jiray markii qisadan la liisgaraynayay 9 jir ayuu ahaa. Harley waxaa lama dhalanin walaalo kale, hooyadii aabihii asaga keliyaata ayay dhaleen, yacni familiga dhan keligii ayuu ahaa, ilaahayba keli waaye. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Liza, aabihiina waxaa la yidhahdaa maxay hooyadii haa Liza la yidhahdaa, aabihiina waxaa la yidhahdaa Mark Joy. Okay, Harley waa sida caruurta dee anaguba aan haysanoo kale, caruur ilma dhashtay koray oo de hooyadii iyo aabihii la jooga. Laakiin maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacay wax lama filaan ah. Harley qolkiisa ayuu ku jiray ahayd, meelaha galab ayay ahayd, waa uu hurday eeda, hal mar ayuu soo ooyay, yacni wuu sasay ayaan dhihi karnaa. Sida caruuraha aan haysano kaleba ayagu hurday iska ooyaan, waa sasaan, waa laga coodubilaystaa, waa la tartiib, waa la jiifiyaa, soo maaha? Hooyadii aabihii markay usoo ordeen ay qolka ugu yimaadeen ay ku yidhahdeen, "Hooyo, isdeji, maxaa kugu dhacay?" Markaas wuxuu asoo oyna intuu labada gees fiiriyo wuxuu ku yiri, "Hooyaday iyo aabahay ayaan rabaa, because idinka hooyaday iyo aabahay ma tihiin. Aaway hooyaday, aawayna aabahay?" De ilmuhu markuu saas ku yidhaahdo waxaad isleedahay ilmuhu wuu riyoonayo, de riyada ayuu waxaan ku arkayay, de wax ma u arkayno, soo maahan? Okay, sidii markuu jiiftay uu soo kacay kadib ayaa wuxuu markuu soo kacay uu salootada hooyadii aabihii habeennimadii oo caweynayo u imaaday. Markaas wuxuu ka hadlayaa dad ay hooyadii aabihii aysan ka saynin amaseba ay garanaynin, magacyo cusub. Aawi walaalkay ee aawi aabahey? Aabahey weli shaqada ma ka imaanin miya? Hooye, waxaan u xiisay cuntadii aa ii suubin jirtay. Waa cunto gurigan weligeedba laga cunin oo cusub. Waa la isweydiinaa, maxaa jiro, maxaa soo ziyaaday? Okay, hooyadii aabihii waxay ku yidhahdeen, "Hooye, malaha riyadii aad kasoo kacdeed, kasoo sastay amase aad kasoo oyday, aad kasoo qayliday ee kaasoo nixisay ayaa weli kugu jirtay. Hooye, waxaanaad ka hadlaysid ma jirto. Sawdiga ogmaa ina aniga iyo aabaha iyo hooyada aan nahay oo walaal kalena uusan kula dhalanin, de wuxuu Ilaahay keeni doona maahane, maxaa ku hadluusaa? Orod, yacni iska ilaa, waxaana ka hadlaysa wax jira ma ahane." Harley marka maalinkii wixii ka dambeeyey waxay arkayaan familigiisu canugiyo maqan. Markuu lagu yidhahdo orodoo iskoolka teg, meel kaluu tegayaa, iskoolkii dhanba ma tegay, meel kaluu tegayaa. Baskii uu raaci jiray iskuulka maayna, bas kaluuba iska raacayaa ilmihii. Sidee lagu ogaada waa canuga inuu iskuulka tegin? Iskuulku haddii ugu yaraan ilmaha 5 maalmood uu ka maqnaado iskuulka, faan waalidka lala soo xiriir leeya, daawo ilmihii muu xanuunsanaya mise maxaa ku dhacay, maxaa soo ziyaaday, saas camal. Waxaa la ogaaday inuusan Harry tegin iskuulka. Markay waalidiintiis weydiiyeen ku yidhahdeen, de xalkee tagtaa, maxaa soo ziyaaday, 5 maalmood ma teginaana lagu dhahooya, annagana iskuulaan u socdaa tiro, baska ayaad raacdaa, maxaa jiro? Markaasuu ku yidhi, "Soo dhawaada, anigu waxaan tagaa iskuulkii aan awal dhigan jiray." Fiiriya, awal iskuulkii aan dhigan jiray ayaan tagaa, ee ani iskuulkan hadda gadaal idinka ayaa igeysay mahane, waxaan tagaa iskuulkii oo kow waalidiintaydu ay igeeyeen maseba hooyada iyo aabahey ay igeeyeen.
Waxaan markaa serious ayuu noqday. Hooyadii aabi waa u wacay, waxay ku yidhahdeen, "Kaale soo fadhiiso, hooyadaa iyo aabaha yaa waay?" Magacyo wuxuu u wacayaa aysan hooyadii aabihi run ahaantii aysan ka seenin. Okay, wuxuu yidhi, "Magacayga waxaa la dhihi jiray hadda ka hor amase nolol hore ayaan anigu soo noolaan jiray inta aan idinka idiin imaanin ka hor, sababtoo ah waxaan dareemay intaan jiiftay oo weliba fiiriya intaan inta accident, car accidentka uu igu dhicin ka hor waa jiiftay. Markaan soo kacayne waxaan arkay idinkoo hooyada iyo aabaha ii ah ayaan caqliyeystay, kacay ma caqliyeystay idinku hooya iyo aabahay dhehaysa, laakiin ani idinka yani labadiinan qof hooyada iyo aabahay ma tihiin. Ani magacayga waxaa la odhan jiray Harley ma liidho, idinkaa ii baxsateen," uu yidhi, "Harley, laakiin ani Johnson ayaa laidhihi jiray. Waxaanan ku dhintay hadda ka hor oon galay car accident taariikhda markay ahayd 1973-dii. Hooyadayna magaceeda waxaa la dhihi jiray Stacy." Ka warama naxdin sooma? Aabbana waan lahayn, uu yidhi, laakiin hooyaday iyo aabahay anagoo yaryar ayay kala tegeenay ahayd. Aabahay si fiican u xasuustay, Michael ayaa la odhan jiray, hooyadayna Stacy ayaa la odhan jiray. Anigana magacayga Johnson, car accident ayaan ku dhintay ahayd. Weliba waan xasuustaa, uu yiri, dhinaca bidixdayda ayuu gaari iska rogo camal ah anoo gaari wadaaya uu igaga imaaday, sidii ayaan ku dhintay. Ee anigu hooyaday iyo aabahay iyaa rabaa inaan soo arko. Idinkana waa dareensanay inaa hooyaday aabahay aad tihiin oo intaasoo san idinka idinla joogay, laakiin anigana nolol kale amase nolol hore ayaan lahaa ee hala ii geeyo. Sidii marka wuxuu sheegay magaaladii oo car accidentga ku galay oo aheenbo gobolkan Ohio oo magaalo kale ah New Jersey la yiraahdo. Halkii ayaa la tegay. Faylashii marka la raadiyey, yes, waa jiray 1973-dii nin Johnson la yiraahdo oo ku dhintay car accident. Sidaas marka ayay familigii ku ogaadeen in canugoodu nolol hore uu soo lahaa oo ruuxdii qofkaas hore ay jasadkan soo gashay mar labaad oo nool ku dhex nooshahay canugan Harley jasadkiisa. Marka aan run ahaantii filmaanta Hindida len ku daawan jiray, laakiin misdhehaynin yacni wax oo wadamo kale ka dhacaya ayay yihiin. Qisada labaad, maadaama laba ay tahay oo labada qisaba hal mar la wada qoray, ayaan soo qaatay. Qisadan kale waxay ka dhacday Sri Lanka, magaalada caasimada Colombo la yiraahdo. Canug la yiraahdo, gabar yar 7 jir ah, Bornima ayaa la yidhaahdaa. Bornima waxaa la dhalatay hal gabar keliya hooyadeed iyo aabeed, yacni iyada iyo hal gabar, laba gabdhood ay saas ku yihiin. Bornima 7 jir ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a ayadoo iska jiifto, markay soo kacday kadib ayaa waxay tiri, "Bakhuur maxaad maanta gurigeena lagamaba isticmaale, maxaa ka hadlaysaa?" Okay, sidii ayadoo ah ayaa waxay tiri haddane, "Hooyo, waxaan rabaa inaan hooyadaydii kale aad ii soo raadisaan ood ii geysaan inta aanan dhimeynin mar labaad. Waxaan ka cabsanaa inaan mar labaad dhinto. Waxaan rabaa inaad hooyaday isoo tustaan oon hooyaday soo arka iyo walaaladeyda, sababtoo ani walaalo badan ayaan leh oo ka ahayn walaasheeda idinka aa ii dhasheen maahane." Markaasuu ku yidhaha, "Maxaa ka hadlaysa aday? Maxay tahay walaalaha kale iyo hooyada kale warkaan awoodid?" Markaasay ku tiri, "Maya, waxaan dareensanahay maseba aan ogahay in aan nolol kale aan ku soo noolaa oo aan dhintay oo aan mar labaad aad idinku i dhasheen, laakiin aniga family kale ayaan leehay. Familigaas kale, hooyaday iyo aabahaygaas kale, family weyn ayay ahaayeen," ay tiri. "Aniga marka laygu dalo sagaal walaalood ayaan ahayn. Inaa ii raadisin oo aan la kulmo ayaan rabaa inta aanan mar labaad aan adduunkan aan ka tegin." Okay, Bornima waalidiinteed waa ay la yaabeen, yacni waxay leeyihiin, "Maxaa qaldan?" Okay, Bornima marka iskoolka ay tegi jirtay oo la geynayay, maalin maalmaha kamid a ayaa waxay jidka ku aragtay nin jidka socda. Ninkii jidka socda way u oroday. Hooyadeed iyo aabaheed iskoolka ayay kasoo wadeynay ahayd. Markaasay ku tiri intay ninkii u oroday, "See tahay hebelow, ma fiican tahay xaaladaada? Walaashay ka waran, siday noqotay? Cudurkii may ka fiicnaatay mise waa ay ku dhimatay? Berigii waa kii lalahaa muddadaas kadib waa dhimanaysaa, may dhimatay mise way nooshahay?" Markaasuu ku yidhi, "Yaa waay xaaskayga kaadis magaceed?" Markaasay u sheegtay magaca walaasheed. Markaasuu ku yidhi, "Yes, xaaskayga way ahayd, wayna dhimatay oo xanuunkaas sheegaysa u dhimatay, laakiin adi see ku ogaatay?" Markaasay ku tidhi, "Waxaan ahay xaaskaaga walaasheeda oo magaceeda la odhan jiray Gina Dasir ayaan ahay." Run ahaantii ninkii uu cabsaday sida lasoo qoray, Yacni tallaabada ayuu dheereeyey, wuu ka orday. Yani qof maaragtay markaad rabin inaad ordid haddana gucleyn camal aad ciyow saas camal uu ka orday. Waalidiinteedu way arkeen, waxay ku yidhahdeen, "Bal kaalay, maxaa ka hadlaysaa? Yaa waay?" Waxay arkeen arrinkan haddeed inuu nin wax serious ay tahay oo canugtan waxaanay sheegayso oo wax ka jiraan, because ninkii oo waalidiinteedu gabadha waalidkeyga oo kasoo wadayay iskuulka ay arkeen ninkan gabadha magaca ay sheegayso inuu gartay, asaga magaciisii ay garatay, maxaa jiro? Sidii ayaa mar labaad hooyadii gabadha ay iskuulkii timid, waxay ku sugtay isla jidkii ninkii. Markaasay ku tiri, u wacday, ku tiri, "Kaalay bal gabadhan waxa ay ka sheekeynayso, gabadhaydii magac Jinidaasar la yiraahdo ayay sheeganaysaa oo in ay ahayd waqtiga ay dhimanaysay 29 jir, qof saasa maad garanaysa? Ilaa magaca waad garatay ahayd." Markaasuu ku yidhi, "Ha, Jinidaasar waxay ahayd gabar 29 jir ayay ahayd, waa ayna dhimatay oo waxaa dilay qof ayaa dilay ahayd, amase nin ay isjeclaayeen ayaa dilay ahayd, oo yacni si maadaama ay guur ay ka diiday ayuu u dilay ahayd. Laakiin hadda ma aysan dhimanin oo waxaa kaba soo wareegtay already dhimashada gabadhaas 17 sano ayaa kasoo wareegtay. Ma ogida gabadhan waxa ay sheegayso." Sidii bay ku tiri, "Bal familiga ee gabadhaydu ay sheeganayso ma ii geyn kartaa aan soo arkay?" Sidiibaa marka gabadhii leedahay Bornima la waday, waxaa loo geeyay familigii sidii qof garanayo kale, alle hebel, alle heblaayo, hooyada, yacni way dhudhunkanaysaa, way salaamaysaaba dadkii, qof yacni qaraabadiisii la dhex keenay camal. Sidii bay marka hooyadii kale oo gabadhan sida ay sheegayaan ruuxdeeda ay ku jirto Jenidiser la dhahay dhimanaysay bay tiri hooyadii, "Haa, gabadhan waxay yacni dhaqankeeda iyo hadalkeeda u egyahay gabadheedii dhimatay Jenidiser. Marka waxaa dhici karta inay tahay ruuxdeedii mar labaad inay jasad kale oo gabadhan yari idinku aad dhasheen Bornima ay ku dhex nooshahay, waa gabadhaydii." Sidii ayaabaa lagu leeyahay Bornima ay laba family ku yeelatay, faamilkii kale iyo faamiligii dhaleen labadaba waa ay u kala tegi jireen, laakiin kuwii hadda normalka ee gabadha yar 7 jirka dhaleen ayay la nooshahay, laakiin kuwaas kalena as a family ahaan ayay u tagtaa, walaal ayay ugu wacdaa, kuwana waalid ayay ugu wacdaan. Base u aragta ani runaanta waa ku wareeray sheekadan. Filmaanta Hindida, qofka ciyaal Hindi aawe gacanta soo taaga. Ciyaal Hindi waxyaabahan camal waa aragna oo filmaanta Hindida waa ku daawan jiray, laakiin misdhehaynin waa wax jira amase yacni waaqica ardul waaqica ka dhici karo. Marka bal qisadan daawad, adiga i daawanaya, see u aragta ani? So haddii aad tahay ciyaal Hindi, bal commentiga kusoo sheeg, waxaan camal ma aragtay mase maqashay? I hope inay qisada maanta idin cajabisay. Inta aan ka kulmayno waana walaashin Hodan. Like fara badan saarasiin, share garay, familigaaga iyo asxaabtaada la wadaag insha Allah. Comment qurux badan oo dhiirigelinana ii reeb. Hadda subscribe sayna saar, gambaleelka furo. Inta aan ka kulmayno, fi amaanillah.